Ingiloof, codkaagaa soo laalaabanaya inaadir WhatsAppka tag ama kor u tuuro soo laabo.
Kinglof baa telefonka damis hal mar.
De amaan aniga ahayn.
Adiga inaad tahay umalay maayo. Xamse, hadal bal.
Aniga ma aha.
Adiga inaad tahay umalay maayo. Xamse waa Xamsay, teleefonkaaga maadaama arrin adag aan ka hadlayn, teleefonkaaga hal mar ma dami kartaa, ma shidi kartaa? Xamsay, teleefonkaaga.
Haddii inuu jaajarka ku jiro, jaajarka ha ka bixiso, fiilada ka bixi.
Daayiro, may maqle? Brother, anaa ciladaas haysataa. Waxaa suubinaya ku dhe gabadha qolka TikTok dhanay tuureen no qolka inta soo gashid.
Maya, hadda okay waa muudka banaanka ka joogtaa.
Hadda caadi maho.
Waa Hadda caadi.
Hadda okay hadda. Ha. Waaya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, Xamsay, soo dhawow. Kiiskaagaan baraha bulshada ka aragnay. Intaana kiiska adiga iyo Cabdixafiid u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma jirtaa inuu Jabro kula soo hadla 2 habeen ka hor?
Haa, markuu idhahay heesteeda iisoo duub.
Okay, dagaalkiinu ma heestaas inaa u duubto oo la xiriiraa mise arrin kale oo adiga Jabrada ka dhexaysaa jirto?
May, heestaas waaye. Heesta xitaa waa u duubay, saas ay tahay hadda waa xiray, but laakiin waa ka daahiyey 2 maalin, 3 maalin. Shaqa aaday aniga, waxaa dhahay ma duubi karo, anaa kuusoo sheegaa markaa duubo.
Marka Jabro wuxuu kugu haystaa.
Haa, heestaas waaye wuxuu wiilka usoo raacaya.
Okay, waaya. Ma barnaamijku maado daaqadaas halkaa saaranaa ku sheekaysanaa mise waa ku weyneeya oo kaamirada furanay markaa hadlaysid? Tee jecesha?
Saa idinka jeceshiin, labada waa awoodaa.
Waaya, kaamirada furo aan ku weyneeyo. Arrafta faraha badan jooji. Haye.
Daahiro, intuu kiiska noo furmin ka hor, 11,000 oo qofood oo meeshaan joogto dhammaantiin gacanta wada saara, Xafsa follow wada dhah.
Ah.
Kow, inta barnaamijka noo furmin ka hor, milyan iyo above followgeeda kasii aragna, follow hala wada dhaho si deg deg ah.
Ah. Waxaa weeye hala wada follow gareeyo, hala wada follow gareeyo, follow wada dhaha. Waxaa lagu sameeyey gabadhan intaan xog hayna macluumaad. Kiiska kale idii Cabdixafiid waa waraysanaynaa oo usoo laabaynaa si dhexdhexaadnimana arrintaas. Cabdixafiidna haddii ay naga aqbasho, hadda uu nagu soo biiraya, hoosaan fadhiyaa weli uu nagu soo biiraya Cabdixafiid. Hadday naga aqbasho iyadu in la wada hadlo, kiiskaas waa ka waraysaynaa. Ha. Kiiskaas waa ka waraysanaynaa.
Maya, saawey Daahirow, gabadha 11-ka, 13-ka, muxuu ahaaye, gacanta saara, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa sii daaya hawsha ujeedaa. Maxkamaddu maanta waa kiis culus bay fadhisaa.
Bilinkii waa dhaaftaba.
Waa dhaaftay. Waa sii wada, wada, wada.
Don Carlo, Don Carlo meesha kor hala soo saaro.
Ubax soo dir ku dheh hadduu joogo.
Don Carlo hadduu joogo hala soo saaro. Ha. Waaya, waayahay. Cabdixafiida wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro. Ma raalli ma ka tahay yah?
Ninka beenta iga sheega waayo dee abti, ma rabi inuu soo koro meelaa saaranay. Maybe aniga markaan dego asaga soo qabta daarabtaan.
Okay, waaya. Sugu markaan u sheegay intaas.
U sheeg gabadha wada followga, milyan iyo wax la jira ha la gaarsiiyo. Waa
Milyanka maanta dhanba waa joogay, anaa xirta mehe.
May, waa lagu wadaya, waa lagu wadaya. Maxkamaddii baad maanta marti u tahay, joogtaa, in milyan iyo ka badanba waa lagu siinaya, waad mudan tahay.
Gabadh kama ahane, waa gurigeedii qolkaan niyo gabadha yaa la hadli karaa gabadha?
Cabdixafiid, salaamu calaykum.
Cidna qabiil.
Waa fiicana abti. Ee Xabsa ay nala joogto oo 15,000 oo qofana daawanaysaan waraysanayaa.
Marka waxay tidhi ninkaasi been buu iga sheegay, ma rabo anoo joogo in la soo saaro qolka. Markii aan isaga markii aan kiiskiisa dhammayno, iyada markaan kiiskeeda dhammayno, yaan adiga ku baahano iyada aan dhegeysan dacwadeeda bilaada.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla diyaar ma ihi, Daahiro. Aniga waxaa waaye adeernima ku xishmeynaya. Marka waxyaabaha qaar qofku waxaa xumaan markaa u kala, waxyaabaha qaar inaa ka hadasho waxaa waa abti.
Xumaan meeshaan maxkamad waaye, abti. Fiiri abti, meeshaan xumaan maba taallaba, maxkamad waaye. Wax la yidhaahdo xumaan maba imaan kartaba, hadal xun iyo cay iyo afxumo imaan karto meesha. Waxaa weeye waxa maanta mataqaanaa la jiijiidayo sawirkeeda waa qof dumar ah. Arrintaasina damage weyn bay leedahay. Qofkaas dumarka la jiijiidayo arrinteedii yaan rabnaa inaan dhammayno. Adiguna maxkamadda waxaa la rabaa inaa aqbasho go'aan ka soo baxa maxkamadda, inaa ku dhaqanto. Meeshaan maxkamadda ka jirta social mediaha qof kasta cadaalad uu shaqaynayso. Cabdixafiid, waxaa lagaa rabaa maxkamaddaas go'aan ka soo baxa inaa aqbasho. Meeshaan xumaan iyo cay maba taallaba, in lagu xumeeyo iyo in ayada la xumeeyo ma taallo. Kiisaa la baaraya, gabadhaan dhegaysan doonnaa xaggeeda, sida xiriirkiinu ahaan dhegaysan doonnaa, waxa idin dhex mara dhegaysan doonnaa, kiiska Jabre ee heestaan dhegaysan doonnaa. Markaas kadib wixii ka soo baxo maxkamadda, Cabdixafiid, inaad aqbashaa lagaa rabaa.
Aniga waxyaabaha qaar inaan ka hadla ma rabo. Qof
Waa nin lasoo riixaya, faraha ka qaad.
Maya, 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 soo riixtaan mataan maxkamad. Meesha maxkamaddu waaye. Maxkamaddan wixii go'aan ka soo baxa uu ku qasban yahay Cabdixafiid. Way maqlaa hadalkaa tuutuubo, meesha ma taalo. Meeshaan maxkamadda qofku qofna inuu dhibaateeyo, adna inaa Cabdixafiid dhibaateys lagama ogola, asaga inuu ku dhibaateeya lama ogola. Marka waan kugu soo laabanayaa, isug markay maxkamadda dhammaato aan kugu soo laabanayaa. Hoosa noo jooga asaga intaa kiiskaada aan kaa wareysanayo.
Maya, maya, gabadha ayada kiiskeeda ku hormarayna, wixii ka dambeeya kiis kale loo gudbaa.
Waaya. Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay Majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamanaan dagaalin. Jabar 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, markaa waqti hel anaa kuusoo duubayo. So wixii isoo wacay, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intay isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa lahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan ah isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Micnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye wiilkan isku cid yihiin, Jareer Weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Haye, Kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan aa soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnaa.
Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma sama diiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg, oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday oo magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheega kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ah meesha ya.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma
Ma ninkeeda timaha salaaxa, Daahiro? Inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegayso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, shout out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri "Aniga heestaas kuma duubaay," maxay samaynayaan dadkan Jabre iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karnaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha ha.
Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush.
I don't know ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka imaaday dhinaca Jabran.
Okay, markaa aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodiye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiya kelmadaas ku isticmaalay?
Caqligiisa
Mudaa ku jirtaa.
Koolaa soo galaa, koolka waana iska xirta.
Waayahay, ha la soo qabto.
Daahiro, may maqlaysaa walaale?
Haa.
Daahiro, horta meeshaan sadar muuqda, horta su'aal ka dhan gabadhan, gabadh dhallinyaraa waaye. In qabiil ay isku soo raaceen oo rag iyo dumar bale oo public figure leh oo fanaaniin leh oo gabadhan ay ku xadgudbayaan way kuu muuqataa, wax qarsoonna maaha.
Waaya.
Waxaa la rabaa dadkan inaysan waxba u geysan oo aysan cidna caayin oo aysan cidna shooladeeda gelin, way wax muuqdo cad.
Waaya.
Marka waxaa la rabaa
Daahiro, qolku wuu cuslaanaya 2020,000, shaashada garaaca dhe.
Shaashada ii garaacdaan.
Shaashada garaaca, qolkuu boodboodaya bale.
Codkaagaa soo laabanaya, Manaal, Manaal, inaad codkaagaa soo laabanaya, adiga lafkaaga codkaa soo laabanaya markaa mud ka soo baxday.
Dhegayso, shaashadda garaaca, shaashadda halay garaaco. Sugaas weynii hal mar xabsi igu jir. Shaashadda ii garaaca hal mar, shaashadda garaaca, garaaca, milyan gaarsiiyo horta. Istaag istaagoo noqonaa qolka dhanba. 1 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 2 minute, 1 million. Garsoorayaasha muhiimka ah ha la soo qabto oo aan codkooda soo noqonayn. Marka aad ku soo biiraysa garsoorka, beliis waxaad samaysaa taleefonkaaga restart ku samay, taleefonkaaga oo aanan guux lahayn noo emow.
Wada shaashada garaaca, shaashada garaaca, haddii kale wuu ku dhegdhegayaa, dad badan baa daawanaya, mogtahay.
Waayo, live goalkaan qarxinaynaa si u fiicnaa live goalka la qarxinay. Live goalka hala qarxiyo, live goalka kor hala ii qarxiyo. Haye, soco. Waayahay, 1 million waa gaarnay. Waayahay, Xamsa weynihina marka. Waayahay, Xamsa, kaamil furo. Waaya, kaamil furo, Xamsay.
Aysug.
Dadka muhiimka ah kor ha la soo saaro, dadka hay, dadka muhiimka ah qolkaas qaybtaas bannaan, qof muhiima, Manaal, Manaaloo kale, boqorad Manaaloo kale la soo saaro hadduu telefonkeeda fiican yahay uu si guux lahayahay.
Manaal, gastiga soo gal walaalo.
Waa kanaa, waa soo qabtay. Waayahay, arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro uu hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday. Waxaa isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo helay. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaranaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku tiraa kugu hanjabi karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamadan inta badan hil dumara leedaa, laguma samayn karo wax leedo Mataqaanaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse may dhahaan mise discrimination? Ma aqaan. Calaa ayi xaal, okay, waayahay.
Abayuus waa saxsan.
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid xagee ku bilaabat, xagee ka timi sheekadan?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha malay. Xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib? Haye, markaas Isbarashadiina kadib maxaa dhacay?
Bisha 12aad.
Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha, wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adiga xiriir kala lahayd? Yaa xiriirka la lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay. Haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto
Meeqa jeer is aragteen?
Intuu kubadda dhaafin waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada. Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment, uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaabaya waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga ku jire.
Aya, baaris ay maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii. Waxay ogaatay inaad xaras isu qabateen oo labadiina aad kala xanaaqdeen. Kadib maxkamaddu baaris ay samaysay waxay ogaatay in maalin laguu soo qoray commenti lagu dhahayo wiil jireeraa dhali doontaa, cunug jireeraa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri, aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ani cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdada
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso aniga.
Cuqdaa isku qabteen.
Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay. Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tidhaahdo hebel cunugow dhalay ma rabo, waa foolxun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo. Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhasho.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga because haddii cunug jareer liidhi lahaa wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad,
Waxaa lii dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa lii dhahay. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoon inaa dhalaa u baahanahay.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimaddu waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan Kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteedii aan hayaa, gabdhaha iyo Jabre waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadha magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya. Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Isug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bini'aadanaa ka dhigaysiina, haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxa ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylkii Xafsa Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusays, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani aasi kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu
Okay, ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa, okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabra arrintan ka soo galay.
Dhegayso marka.
Kuu sheegi rabaa, Daahir. Wait. Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkan wuu ka soo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, "Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday," zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Jabre ogaadeenkii majaarteenka aad isu hayat ee social media. Midda kale, ogaadeen badana waxay ku dheheen Nairobi market Jabra. Waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan usoo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaarihi uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu mataqaanaa adduunka u safto, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey aa soo qabta.
Waa saaran yahay, Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh. Hadduu dabaq iska tuuro xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxa lagu haysto
Qof ani soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakid inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriiraasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa yeeshaan, waana kala tagaan. Gabadha
Maxaa kaloo ani lagu hayaa, garyaqaanu? Maxaa kalaa sameeyey ani?